Dagaalkaasi shalay kooxaha huwanta waxaa uga baxay mid ka mid ahaa ragga farakutiriska ah oo markaas u qaabilsanaa madaafiicda. Ninkan hadda sawirkiisa idiin muuqda wuxuu ka mid ahaa kooxaas huwanta, wuxuu u qaabilsanaa madaafiicda. Mid ka mid a madaafiicdii shalay uu tuurayay ayaa isla isagii kusoo laabtay, halkaasna waxaa ku geeriyooday isaga iyo mid kale markaasi isaga caawiyo uu ahaa. Ninkaana wuxuu ka mid ahaa maleeshiyaadkii marka hore ka yimid deegaanada maamulkaasi Puntland. Haddii ay dhacday beelaha Daarood ayagoo isticmaalaya magaca Dhulbaante in ay kusoo duulaan deegaanadani Maskax Buqle iyo Buqdharkayn, maxaa u diidaya Habar Jeclana inay isticmaalaan beelaha kale Isaaq si ay uga difaacaan deegaanadani kooxahaasi huwanta isbarkan ee kusoo duushay xoolodhaqatada deegaanadaasi ku nool?
Wallaahi meel waa burburinaynaa iyo bilaahi iyo tallaahi intii lagu dhisantay oo dhan waa burburinaynaa. Annagu waxaan rabnaa inta lagu diriro ay burburdho oo lagu kala haado.
Dagaal diidnay, dagaal diidnay. Ninkii farxayow cadow baad tahay, ninkii ka xunow waad mahadsan tahay. Haa, annagu shacabka baa nahay magaalada.
Hadda markii la eego deegaanada iyo magaalooyinka ay degaan reerkan Maxamuud Suleymaan, waxaa ku yaala dekado, eeraboodyo iyo horumar dhan kasta taaba kara, halka deegaanada ay degaan reerkan Warsangelina aysan waxaasba aysan ka jirin.
Cumar Maxamed naga baxo maxay? Soo annaga ka difaacayna ma ahan ilaa meesha la yidhahda Isaaq, soo annaga ka difaacayna ma aha. Maxaa difaaci ka dhaan ilaa Galgalayaa ka difaacay? Annagu Cumar Maxamed haddaana ka bixi mayno, wallaahi inaanaa ka bixin iyo bilaahi tallaahi hadda salmigu ilaa walaagu soo degaynaa.
Markii xaqiiqda laga hadlayo maamulka Puntland, 25kii sano uu jiray waxaa lagu naasnuujin jiray reer gaar ah oo la yidhaahdo Maxamuud Suleymaan. Huwanta kale haddii ay doonayaan dagaal ay la galaan Somaliland, waxa ay dagaal ku qaadi lahaayeen militariga Somaliland ee fariisinka ku leh gumays dusheeda, laakiin deegaanadani waxay usoo aadeen waxay tahay in ay kala fogeeyaan iskana horkeenaan beelaha deegaanadan Ilaahay ku wada abuuray. Saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana hala fogeeyey si uu meel fog u gaaro. Inkastoo shalay dagaal kooban oo ka dhacay inta u dhexaysa Yayile iyo Buqdharkayn oo cishooyinkii ugu dambeeyay halkaasi isku hor fadhiyeen kooxaha huwanta isbarkan iyo dadka deegaanka oo markaa iska caabinaya duulaanka iyo dhagaraha markaasi ugu imaan kara kooxahaasi isbarkan. Haddaba waxaa jira khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Inta hadda la xaqiijiyay dagaalkaasi kooxaha huwanta waxaa ugu dhimatay 3 ruux, halka tiro kalena halkaasi ay ku dhaawacmeen. Dagaalkaasi shalay kooxaha huwanta waxaa uga baxay mid ka mid ahaa ragga farakutiriska ah oo markaas u qaabilsanaa madaafiicda. Ninkan hadda sawirkiisa idiin muuqda wuxuu ka mid ahaa kooxaas huwanta, wuxuu u qaabilsanaa madaafiicda. Mid ka mid a madaafiicdii shalay uu tuurayay ayaa isla isagii kusoo laabtay, halkaasna waxaa ku geeriyooday isaga iyo mid kale markaasi isaga caawiyo uu ahaa. Ninkaana wuxuu ka mid ahaa maleeshiyaadkii marka hore ka yimid deegaanada maamulkaasi Puntland. Tani markii militariga Somaliland iskaga soo baxay Gooja Cadde fariisinna ka samaystay guumeys dusheeda, ciidamadaas huwanta markii hore ka kala yimid koonfurta bartamaha Soomaaliya, maamulkaasi Puntland, Kenya iyo Soomaali deegaanka Itoobiya, oo markaasna ay horboodayaan maleeshiyaadka beesha Dhulbahante. Dagaalkaasi markaasi u dhexeeyay huwantaas iyo militariga Somaliland, kooxahaas huwanta waxay ka dhigeen dagaal markaasi ay ku beegsanayaan xoolo-dhaqatada reer Buqdharkayn iyo Maskax Buqle, laakiin dadka deegaankaas xoolo-dhaqatada ahaa waxay kala hortageen kooxahaas huwanta isbarkan ee beesha Dhulbahantana ay horboodayaan iska caabin, ayagoona markaasna samaystay si ay u difaacdaan deegaankooda iyo naftooda iyo maatidooda ciidan markaasi ay loo baxeen SSB oo markaas usoo gaabiyeen Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Waxaan arkayay siyaasiyiin iyo odayaal iyo dad kaloo fara badan markaasi ka dhigaya dagaalkan deegaanadan ka socda mid u dhexeeya Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahanta, iyagoo markaasna qirsanna dagaalkaasi inay qayb ka yihiin beelaha Daaradu markaasi isticmaalaya magaca Dhulbahante. Marka iyagoo saas og ayay haddana waxay ku baaqayaan dagaalkaasi inaysan qayb ka noqon beelaha kale Isaaq. Midaasna waa nasiib darro. Haddii ay dhacday beelaha Daarood ayagoo isticmaalaya magaca Dhulbahante in ay kusoo duulaan deegaanadani Maskax Buqle iyo Buqdharkayn, maxaa u diidaya Habar Jeclana inay isticmaalaan beelaha kale Isaaq si ay uga difaacaan deegaanadani kooxahaasi huwanta isbarkan ee kusoo duushay xoolodhaqatada deegaanadaasi ku nool? Waa run Dhulbahantu waa reer Somaliland, laakiin dhibaatada cidda halkan ka wada waa cid ka baxsan Dhulbahante oo markaasi doonaysa in ay isku diraan, kala fogeeyaan beelaha halkan Ilaahay ku wada abuuray. Huwanta kale haddii ay doonayaan dagaal ay la galaan Somaliland, waxa ay dagaal ku qaadi lahaayeen militariga Somaliland ee fariisinka ku leh gumays dusheeda, laakiin deegaanadani waxay usoo aadeen waxay tahay in ay kala fogeeyaan iskana horkeenaan beelaha deegaanadan Ilaahay ku wada abuuray. Ujeedka keliya dagaalkaasna waxay tahay inaysan beelahaasi dabka xitaa inaysan kala qaadan. Markaana Garowe, xaalka Garowe cishooyinkii ugu dambeysay wuxuu ahaa mid aan cago badan aan ku taagnayn, oo waxaaba laga cabsi qabaaba halkaasi inay ku dagaalamaan labada garab markaasi ay kala hogaaminayaan Siciidani iyo mucaaradka maamulkaasi Puntland. Reerkani Garowe deegaan ahaan u degan waxay ku doodayaan in doorashada maamulkaasi loo qabto sidii hore loogu qaban jiray.
Waxay aaminsan yihiin teramkan inay tahay teramkii ay madaxtinimada maamulkaasi Puntland ayagu ay qaban lahaayeen, halka reer ka degan Gaalkacyo ay ka muuqato cadaawad hore, ayna u muuqdaanba kuwo markaasi kusoo gambanaya khilaafka iyo muranka doorashooyinka maamulkaasi iyo Siciidaniba. Bal aan aragno sida ay u hadlayaan 60 jirkooda iyo 30 jirkooda reerkaasi Gaalkacyo degan.
Wallaahi meelow waa burburinaynaa iyo bilaahi iyo tallaahi intii lagu dhisantay oo dhan waa burburinaynaa. Annagu waxaan rabnaa inta lagu diriro ay burburdho oo lagu kala haado. Cumar Maxamed naga baxo maxay? Soo annaga ka difaacayna ma ahan ilaa meesha la yidhahda Isaaq, soo annaga ka difaacayna ma aha. Maxaa difaaci ka dhaan? Ilaa Galgalayaa ka difaacay. Annagu Cumar Maxamuud haddaana ka bixi mayno, wallaahi inaanaa ka bixin iyo bilaahi iyo tallaahi hadda salmugu ilaa walaagu soo degaynaa. Cid naga saari kardhaa ma jiro. Ninka naga saari kara oo naga awood bata ha naga saaro. Cumar Maxamuud ha naga baxo maxay? Soo annaga ka difaacayna ma ahan ilaa meesha la yidhahda Isaaq, soo annaga ka difaacayna ma aha. Maxaa difaaci ka dhaan? Ilaa Galgalayaa ka difaacay. Iyo ilmo Diyaano baad u kala dabqaadaysaa oo waxaad leedahay waxaa la jiraa ina Diyaano. War madaxweyney meeshu leedahay, haddaad wax la jiraysid madaxweynaha la jir. Marka naagihiinnii iyo ciyaalkiinnii caawa Soomali Garowe Cumar Maxamuudow nooga baxa. Annaga Garowe cid naga leh iyo cid naga saari kadha iyo cid aan magan ugu nahay iyo cid aan marti ugu nahay midna ma jidho. Waxa meesha ka shaqaynaya waa SDF. SDF na annagaa keensanay, aan xisaabtanno. Haddaan abaalkayagii nala siin oo naloo ogeyn, wallaahi meelow waa burburinaynaa iyo bilaahi iyo tallaahi intii nagu dhisantay oo dhan waa burburinaynaa.
Hadalkan dhiilada xambaarsan iyo carada ka muuqata odaygaani wax sahlan ma ahan. Marka halkaas waxaa ka muuqata dagaalkaasi khilaafkaasi inuusan ahayn markaasi mid u dhexeeya Siciidan iyo mucaaradka, balse uu yahay dagaal iyo khilaaf markaasi micnooyin badan ay ka hoos dugan tahay, cadaawad horena lasoo dhex raacsiiyey khilaafkaas hadda ka taagan maamulkaasi Puntland. Hadda odaygaani wuxuu taagan yahay haba waxaan dhulka dhigaynaa Garowe iyo maamulkaasi Puntland. Kolley odagana hadda 60-ka kor u dhaafay, hadalkan waxa ka keenay wax sahlan ma ahan. Markii xaqiiqda laga hadlayo maamulka Puntland 25-kii sano uu jiray waxaa lagu naasnuujin jiray reer gaar ah oo la yidhaahdo Maxamuud Suleymaan. Waxaa soo raaca waa Dhulbaanto markaasi ku leh cod keliya, laakiin marxuumka maamulkan wuxuu ahaa Warsangeli, kaasoo haystaa dhulka ugu quruxda badan uguna qiraadka badan. Ku darsoo reerkaasi wuxuu haystaa bad istaraatiiji ah, laakiin horumarada ka socday magaalooyinka iyo deegaanada Maxamuud Suleymaan isaga uu ka qatanaa. Wax horumar ah 25-kaasi sano uu jira maamulkaasi ma aysan sameyn. Halkii 25 sano ka hor ay taagnaayeen ayay maanta ay joogaan deegaanada reerkaasi Warsangeli ay degaan. Hadda markii la eego deegaanada iyo magaalooyinka ay degaan reerkan Maxamuud Suleymaan, waxaa ku yaala dekado, eeraboodyo iyo horumar dhan kasta taaba kara, halka deegaanada ay degaan reerkan Warsangelina aysan waxaasba aysan ka jirin. Xitaa kama jiraan ayaa la oran karaaba adeegyada asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii markaasi la midka ahaa. Marka waxaa la oran karaaba reerkan 25-kaas sano ay jirta maamulkan Puntland waxaa lagu mashquuliyey ka ganacsiga dhuxusha deegaankooda